Halkani waa mid ka mida dugsiyada laga aflaxay ee farsamada gacanta lagu barto, islamarkaana ay arday sodomeeyo kor u dhaafay ay wax ku bartaan degmada Arabsiyo, iyagoo bilihii la dhaafay soo baranayay aqoonta farsamada gacanta ee kala duwan sida laydhka, biyaha iyo dawaarka. Maraanu maanta booqanay ayaa halkaasi waxaanu kula kulanay madaxa dugsiga farsamada gacanta ee degmada Arabsiyo, Nimco Cabdi Muuse, oo nooga warbixisay qaabka ay ardaydu wax u bartaan iyo halka ay hadda ardaydu marayaan iyo qeybaha lagu bixiyo dugsiga farsamada gacanta ee degmada Arabsiyo.
Anigoo ka sheekeynaya iskuulka farsamada gacanta ee Arabsiyo ku yaala, programka horta program wuxuu ahaa aad aan u dheerayn, dad badanna ka faa'iidaysteen, arday badan oo 44 arday oo habliyeyna maba isku jira. Iskuulku wuxuu qaybsamaa saddex nidaam: nidaamka biyogelinta ama plumbingka, nidaamka tailorka ama dawaarka, iyo nidaamka electriga oo laydhka ah. Qolada electrigu waxay ka kooban yihiin 12 arday oo hal inani ku jirto, 11-ka kale waa inamo. Qoladooyinka kalena inamiyo hablay u kala qaybsan yihiin. Faa'iido badan baan anagu ka faa'iiday maadaama aan reer Arabsiyooda nahay, maamulkii iskuulkana aan nahay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa hay-addii noo samaysay barnaamijka, noo samaysay Save Children, iyo iskuulkii Hargeysa Technical. Waxaa kaloo mahad celin u diraynaa maamulka Arabsiyo, dhammaan wasaaradda waxbarashada. Aad baan u mahadsan yihiin. Dad badan nidaamkana iminka dadku wada fahmeenoo maalintii horreysay la bilaabay ismaanu lahayn faa'iidada intan leeg baa laga faa'iidi doonaa barnaamijkan aanu wadno. Iminkana waxaanu dareennay in dad badan baahi badan u qabaan. Maalin kasta dad baana soo booqda, raba in loo sii wado iskuulkuu sii socdo. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay aada uga faa'iidaysan doonto magaaladu. Qaybta biyahoo kale magaalada Arabsiyo hore umay lahaan jirin, waa markii ugu horreysay Arabsiyo. Waa la arkaa laydh la geliyo ama dawaar la talo, laakiin qayb biyo magaalada hadday u baahan tahay magaalada waxa looga keeni jiray Gabiley ama Hargeysa. Anagu aad baan ugu mahadsan ayaan ugu mahad celinaynaa barnaamijka ciddii noo furtay. Aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Cabaas, ka tirsan dadka ku nool degmada Arabsiyo. Halkan barnaamijkana loogu keenay farsamada gacanta, wallahi waa barnaamij aad iyo aad looga helay. Markaan aragtid baahida loo qabay magaalada, ma jirin dumar soo saara dawaarka. Waxyaabaha imika baranay sida dharka dumarka oo dhan noocyadiisa kala duwan waan toli karnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan oo kale noo soo noqdo. Dhammaan intii ka qayb qaadatay in barnaamijka noo yimaadana aad bay umahadsan, sida guddoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fatxi Maax iyo guddoomiyihii hore Xamse Xaaji. Dhammaantood aad bay wada mahadsan yihiin. Hay-adda UNICEF, iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa Technical inay barnaamijka noo hirgalo aad bay umahadsan yihiin, sida hay-adda Save the Children, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada Arabsiyo, gudoomiyaha degmadii hore ee Gabiley Arabsiyo. Aad bay wada mahadsan yihiin dhammaan.
Waxaad ka warantahay, maxaad baratay adugu?
Dhammaan noocyada kala duwan ee dharka dumarka waan toli karaa, nooc kasta ay ka mid yihiin.
Double bowl sink baa la waa halka weelka lagu meedho. Waxaa isagoo aan xidhano iyo isagoo aan xidhnay. Wax weelka lagu meedho afkeena qalaad wuxuu inoo noqonayaa double bowl sink, waayo laba khaanadood buu leeyahay. Tusaale ahaan kule kijadaan ku xidhnaa maalintii hore maanaanu garanayn, laakiin maanta cilmi weyn baa noo kordhay. Waxaan leeyahay insha Allah guul baanu rajeynanaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ardaydii dugsiga farsamada gacanta ee degmada Arabsiyo. Waa qaybtii plumbingka ee biyogelinta. Halkan waxaanu kuu sameynay wax aliyo wixii plumber khuseeyey oo dhan. Levelkii koowaad ayaan dhamaynay. Insha Allah waan wadnaa imika hawsha. Waa tan sidaad arkayso. Imika maxay ahayde, xaggan waxa weeyaan qaybtii kijada ee weel maydhida. Halkaas waa laafabooyadii, xaggii baadkii arrimihiisii. Xaggaa kale waa tuushkii oo kaa maxay ahayday, qasabadihii kale weysadan waa kuwan. Maxay ahayday, halkii kale biyaha laga shubanayay, baambadihii caadiga waa kuwa. Hawshu way socotaa. Maxay ahayday, ardaydu way wada dhiganayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii hawshan ka qayb qaadatay.
Aqoon intee leeg baad faa'iiday baad u malaynaysaa maanta iyo maalintii aad soo bilowday?
Maantiyo maalintii aan soo galay horta iskuma dhowi. Maalintii aan soo galay waxaan baan garanay, laakiin maanta wax waloo biyogelina wixii aan dhigto o dhan waan garanaya, waana ka shaqayn karaya. Marka hawshu waan iska socotaa.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dhalinyarada aan jaaniska u helin inay bartaan farsamada gacanta?
Dhalinyarada jaaniska aan u helin waxaan ugu baaqayaa inay bartaan.
Mar labaad hadduu insha Allah haddii la ay soo noqotay inay ka faa'iidaystaan, waayo fursad aada u qaaliyo weli haatana waa fursad noogu timiday degmadii aanu ku noolay oo aada uga qayb qaadatay.
Iyaad u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, ugu horeyso maamulka degmada ee gudoomiyaha waxbarashada degmada, macallimiintii wax noo dhigay, maamulka iskoolka, maxay ahaydey hay'addii, maxay ahaydey Save the Children iyo hay'addii kale iyo dad Jarmalka ahayd, wasaaradda waxbarashada qaybta farsamada gacanta, dhammaan ciddii wax ka qayb qaadatay hawshaas oo dhan waan mahad celinaya.
Intee leeg baad ku tihiin ardayda biyaha iyo barata?
Ardayda biyaha barata waa 12 arday.
Aad baa umahadsanta. Geesta kale waxaanu kula kulannay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyood, Marwe Fadxiya Maa Xasan, islamarkaana ka mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay dugsiga farsamada gacanta, iyadoo ugu baaqday in mar labaad dib loogu bilaabo arday cusub, islamarkaana ay baahi badan u qabaan ardayda kala duwan ee ku nool degmada Arabsiyo.
Waxa weeyaan waa iskuul farsamo gacmeed oo soconaya muddo 4 bilooda oy ku baranayaan arday reer degmadan Arabsiyoodihii. 34 arday baa wax ku baranaya. 34-kaa arday waxaa maalgelisay hay-adda Save Children, dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, wasaaradda waxbarashada qeybteeda farsamada gacanta ee TVET-ka. Mashruucaasi si wanaagsan buu u socdaa, ardaydaasina si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen. Waktigii ay baranayeen waa gabagabo, laakiin waxaan codsanaynaa, maadaama ay tiradii markii hore loo cayimay yarayd oy tiro yar la qaatay, in arday kale tiradoodana loo qaato, maadaama ay arday badan oo waxbarashadii ama bartanka kaga tegay ama ay jaanis u waayi jiraan oo farsamo gacmeed ay ku shaqaystaan baahi aada loo qabo. Maasha Allah, maanta wixii ay halkaa ka barteen way muuqataa. Qof kastaaba farsamadaa uu bartay maanta wuu ku shaqaysan karayaa. Marka waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo noqdo oo ay ka faa'iidaysato degmadu. Aad iyo aad baana noogu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle Save Children, dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, wasaaradda waxbarashada qaybta farsamada gacanta, agaasimaheega. Waxaanan rajaynaynaa in naloo soo celiyo mashruuca.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, gobolka Gabiley.